Halkan waa deegaanka Xudun Reer. Waxaan la kulannay maamadan oo caagado u diyaarinaysa ciidanka Puntland. Waxay diyaarisay ilaa dhowr iyo toban caagadood oo ay ugu talagashay inay ciidamada Puntland ay ku qaataaniin biyaha. Sida aragtaan, suuman bay soo iibisay. Suumankan magaalada lagu iibiyaa waa soo iibisay. Waxay noo sheegtay inay soo iibisay oo lacag intay kasoo bixisay iyadu ay ku bahalkii ku xidhiidhay. Markaas hadda ilaa iyo hadda weli waa wadaa. Maama, soo dhawow. Caagadahan xagee baa u wadaa?
Waxaan u wadaa ciidankan u wadaa, cadowgan naga horjooga baan u wadaa, oo noo dagaalamaya baan u wadnaa. Inaanu soo dhaweynaanu rabnaa, inaanu ku gargaar siinaanu rabnaa wixii caagadaha iyo waxaan u heli karnoba, xoolo iyo cunto, wixii aan u awoodi karno baanu rabnaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waa ka baxay.
Goormaa bilowday caagadahan inaad?
Dhowr beri waa salqaayey, way ugu yaraadeen. Waa caagadii waa yaraadeen, caanaha lagu guraa. Hadda waa kaa.
Marka waa.